Horta ninka dekeda ka sugaysaa maalintuu idiin yimi waxa haydan reer la yidhahdo Garweyn oo furani ku furantay iyo duruufo siyaasadeed. Subaxu sidaa u yimi, Maxamuud Xaamud ayuu u dhiibay ninka la yidhaha Magaalo oo in yaroo qaaraana Yurub uga soo ururin jiray waraabowtaaga. Deetana Maxamuud Xaamud buu tago, wuxuu ku yidhi, maxaa ahayday, Cabdalla Xaamud baa idin hortaagan oo xilka idinku haysto oo magaalada oo Boqor Buur Madow iyo Ismaaciil Xaaji Nuurna way heshiiyeen oo Muuse Biixi hoosta kala socdeen. Qarameyntana waxay dhahaan baad ka wada qaadno, inamadayada aanu magacaawno. Beerta inanka lagu dilayna waxaa lahaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo Warsangeliya Ismaaciil iyo kooxdiisa dilay, Muuse Ismaaciil iyagaa ka dambeeyey. Ma waxaa idin hortaagnaanaya Maxamuud Xaamud, ayuu yidhi. Waa sababtuu dhakhtarka ugu booqanay Muuse Biixi, Cirana u booqan waayey odayga Ismaaciil Xaaji Nuur la yidhaahdo. Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu yidhi markii la ogaaday tallaabadan sumayntu halkaasay ka timi in Boqor Buur Madowna gooni loo fadho, sida iyagu aaminsan yihiin, waa qisada iyagu iga sheekaynayaan aniga, in Boqor Buur Madowna gooni loo fadho, Ismaaciil Xaaji Nuurna waanu sumaynay, de aniga ima oran karaane ay yidhaahdaan isagana waanu ka takhalusna maadaamuu taa naga rabo. Muse Ismaaciilna waxaa la yidhi inankiisuu rabaa, iyana Sheekh Dalmar bay rabaan, Boqor Buur Madowna inankiisuu wasiir la rabaa. Marka qorshaan aniguna degay, qorshaa degtay muxuu yahay? Qorshahan degay waxa weeye in jufo jufo reerkii loo kala qaybiyo. Cabdixaamid oo ma waxa idin hortaagnaanaya reer hebel, Muuse Turwaayo waxaan idin siinaya maayirka soo socdee dambe. Marka reer furan ku jira oo labadii beelood ee ay la degeenba ay xanaaqsan yihiin, isna aanu xal keenin waara, colaad iyo nabad midna aan lagu jirin, inaad tidhaahdo kani waa Cabdixaamud, kanna waa Cabdalla Xaamud, kanna waa Maxamuud Xaamud, aad u kala sheekayso oo aad la kala shirto oo aad tidhahda miishaarta ciidanka iga sii bixi, maayir baan kaa dhigayaa, oo aad tira Cabdixaamid oo madahabkaan idiin daaya mise warshadda waan idinkala wareegaa, oo aad tidhaahdo Cabdalla Xaamud geed ha lagu xidho, oo aad Cabdalla Xaamudna intii kale laysu dududo, oo aan waxaan gobolka taariikhan gobolka ka dhicin uu xoqo. Ina Biixi hadduu ahaan lahaa waan cafin laha, Siraanye hadduu ahaan lahana waan cafin laha, laakiin waxaan ku cafinaynin ninkan Ciidagale intaan idhi xisbi dhulka dhiga, Gaboose idhi Muuse Carre dhiga, Cabdalle Isaxaaq yidhi saciimyadiin iyo bangiga iyo taliyaha ciidanka dhulka dhiga, yidhi xal bay ii ahayd inaan Garweyn soo kala qaybiyo oo 36-kii ardaayan wateen isu keenayey in laha gaadhiga G36 wax ka hooseeya laguma qorayo Cerigaabo. Horta aqoon daraa ina Ciro idiin haysee, ina Ciro wuxuu u kala sheekeeyaa jafooyinka Garweyn andhinaju ardaa ka mida belweynta Garxajis. Miishankiisana siduu doonayey ayuu noqda. Hadda waa maqlaysaa, wuxuu xidhxidhay Ismaaciil Xaaji Nuur carruurtiisii, wuxuu xidhxidhay ina Sheekh Dalmar. Gaadhiga intuu luqunta kala soo baxuu gebiga gobolkaba hogaaminayay. Odayga lay leeyahay waa basaas oo rasaastii lagu laayay madaxtooyadu ka qaaday oo dhibaataduu waday. Habeenkii baan ku yidhi, maxaad igu tegi weyday? Maxaad igu booqan weyday? Waa ka Muuse booqday. Hadda waa wallahi waan la fadhiyay habeenkii Muuse booqday, 11-kii habeenimo baan guriga biibsiga fadhiyay. Saasaa la eego oo habeenkii lay warramayey. Marka ceeb ka anigu laakiin waan liqi waayey, waxaanan liqaynin waa ayo Garxajis buu basaasoo been ka sheegay Ismaaciil Xaaji Nuur. Qofka laga iibinayay damiirle ee Garxajisi waa ayo ilaa alaankaana laysma tuso xanuunadii la qaadsiinayay. Meeshana assassinationka waa la yaqaana, dadka nool baa lagu cunaa, dadka nool baa lagu cunaa. Kana waa loo yeedho, doomaa lagu siinayaa baa la yidhi. Guri baa qufulan iyo daaqad baa xagga dambe ka taallaa. Riwaayadaha iga daaya, mana rabo waxyaalaha noocaas oo kale ah inaan anigu dhex galo, oo waan isnaqaanaa aniga xaaji oo aniga xaajigana waan isnaqaanaa. Laakiin gobolkaa waa la baabi'iyey. Anigu ahaa ninkii telefoonada gelaya, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Maxamuud Xaamidow magaalo eryaana lagu leeyey jiq. Maxamed Xaamidka baa gooni u cararaya. Muse Turwaayow jaadkiina waa laydiin furaya, maayirka soo socdana mishaarta laga dhigaya. Dan mishaarta deyntiisii buu ku gooyey, intee iyo gawaadhidiisiiba laga baryey, qaadkii iyo ciidankii iyo mishaarkii uu yidhi anaa ku sii siinaya iga sii dabar buu ku gooyey. Bartaa intuu adduunka wax la arkana Ismaaciil Xaaji Nuur buu ugu neceb yahay ina Ciro, waana ninkii gobolka Muuse Bixuu diiday inuu xisbiga Kulmiye ku biiro. Gaadhiga luquntuu kala soo baxayay. Habeenku Ciro imanayo gobolkuu diiday, habeenku Muuse imanayana kabtaa lala baxayay, siidhina waa la akhrinayay. Kee basaasa markaa? Keebaa basaasa? Abaa laaweyna Ciro. Cidda basaasa iyo cidda dadka ku kufrida iyo cidda munaafiqnimada ka shaqaysa, Isaaqna waa ogiye, Muse Ismaaciilna waa ogiyey. Waa ka baxay.
Hal mar baa igu hadhay ninkan la balamiye, la yiri wax lagu siinayaa doonyo ee haddana la dilay. Bal qodobkaana dul istaag dhinaca dib.
Anigu dee Muuse Ismaaciil waa maati, waa shacab, laakiin anigu nin khabiiraanay. Aniga Cirana miis baan wada fadhinaa, guri baan ku wada qadaynaa, cumrada qol baanu wada galnaa, gurigaanu ku sheekaysanaa. Aniga Cira waanu isnaqaanaa, gobolka siduu galayna waanu isnaqaanaa. Waxyaalaha ku dhacen dibadda ugaga booday ka mid ahay. Maanaa aniga laiga iibinaya Ismaaciil Xaaji Nuur oonu telefoonka isugu jirnay oonu Muuse wada higaadinaynay ayaa basaasa oo inanka toogtay oo doorasha inay ka dhacdo ugumuu talagelin oo Muuse in dib loo doortuu doonayay. Maanaa se laiga iibinaya waxaa xal noqonaysaa Maxamuud Xaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Muuse Turwaa iyo Cabdixaamud baa xal noqonaysaa. Dee waanay noqonaynin. Ha kala shaqeeyaan dee dadkii kala shaqaynayay iyo Boqor Faysal iyo dadkii kala shaqaynayay nuhnuhulaynay, laakiin Liibaan nin kala shaqaynaya maaha. War anigu Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq iyagoo ah baan geed isugu keena, laakiin dhaqankaygu maaha. Markii dambena Salaxley baa lala galay. Abakar Muuse gooniha loo saara baa la yidhi, oo la yidhi Ciidagalay banka ka sheeganayaan. Markuu Ciidagala soo xaroodana Abakar Muuse ha la kala sameeyo. Horena waan idinku sheegay, ninka siyaasadiisu ay taagan tahay Ciidagale banka ku kala gur, ama ha ku diidan ama ha ku yeelaan, iyagoo midaysan maxaa u diiday inuu tago? Cabdalla Xaamudna ku kala gur. War anigu Cirre waxaan isku diidnay anaa garanaya, laakiin dhagaha carruurtaan ka ilaalinaya wasakh fara badan. Cirra waa ninka aaminsan Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas Muuse la shaqaynayay, ciddii iibsanaysa iyo ciddii diidaysa. Ismaaciil la weydiiye, aniga ay weydiinanaya. Cidda Ismaaciil xanuunka qaadsiisana waan garanaya, waan aqaanaa. Ciddayna Cadib dishayna waan aqaanaa, laakiin ma rabo talweyna inuu isnaco. Halkaa sheekada inagaga xidha.
Waay, waxaan siinaya Maasin. Maasin ma joogtaa? Waa odayga Calina waa jooga show. Waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maasin oo sii daa suldaan su-aalaha. Waay.
Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Shaashadana dabka saara intiina hoosta joogtay. Ha, dabka saara shaashada inaad. Waay, sii daa.
Aad iyo aad horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Caaqilkana si gaara waan u salaamayaa. Maadaama horta caaqilka waxaan ugu hambalyeynayaa markuu arkay xaqdarrada dowladdani wado iyo dulmiga dadka shacabka ay ku hayso, inuu kasoo laabto oo uu shacabkiisa la dareen noqdo. Arrinkaas caaqil aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, saddexdii xisbi qaran ee Somaliland lahayd marka horeba loogu talagalay dastuurkan Somaliland loogu sameeyey waxay ahayd saddexdan xisbi qaran inay kaga baxaan arrimaha qabyaaladda. Haddana de waynu arkaynaayo wuxuunbay dee noqdeenuun baha qabiilunbay noqdeenuun xisbiyadii qaranku. Marka su-aashaan qabaa waxa weeyaan, aan rabo raygaaga inaan ka arko, sidee xisbiyadan qaranka ee Somaliland leedahay, markaynu caadifada hoose qabiilnimo kasoo noqono, sidey ugu soo noqon karaan sistamkii dowladnimo ee ka baxsanaa arrimaha qabiilka? Aadna waa idin salaamaya.
Saynu uga gudbi karnaa systemkii qabiilkaynu ugu gudbi karnaa bilaa qabiil?
Aad iyo aad.
Maantaynu ugu dhownay inaynu ka gurno systemkii qabaliga ahaa. Dalka waxaa xukumay jabadii Sanam Isaaq oo dhan, Habar walbaa xukuntay oo forna majorito oo deegaan badan degta, beelaha balbalaarana. Gudoomiyaha Sanam waxaa loo dhiibay Habar Jeclo, markii dambena Garxajis baa loo dhiibay. Dalka waxaa madaxweyne ka noqday Habar Awal oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano. Waxaa madaxweyne ka noqday Gadabuursi oo uga dambeeyey. Waxaa ka noqday Habar Jeclo, waxaa ka noqotay Habar Awal, iminkana Garxajis. Balaayada intii wadayba dee waxa weeye way nafistay. Maadaama ay nafistay, Liibaan oo shalay tole kacsanaa oo odhanayay fadhfadhiista oo taanogay hudheelka Nairobi ka dhigayay, maanta wuxuu diyaar u yahay inuu Habar Awal iyo Habar Jeclaba dhiso. Aniga shacbigayguba dad baba iga horreeyey iminko intaas oo garab oo aan hogaaminayay baa iga sii horreeyey oo waxay galeen maadaama Kulmiye laysku haysto kaah. Marka qabyaaladda waxaa looga tegayaa, waxaa laga yaabaa dowladda soo socota inay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis majority isugu tagaan oo dowladda wada leeyahay, nidaamkeenii hore ku noqono maadaamaynu wada nafisnay. Laakiin haddii nidaamkii qabaliga lagu socdo oo Cira sida uu xudhigayo laga loo raaco, dee waxaa sii soconaysa xumaantii qabyaaladii. Waana sababta aan ilaa wiiggan ugu doodayay ma rabo in jeegaantii mar labaad reerka iyaga loo sameeyo. Annaguna waanu fogaanaynaa, idina iminkaa fogaanaysaan, Cira idin fogeynaya. Marka waa inaan nahno naguma mateshid annaga inaad baabiiso nidaamkii xisaabta, Habar Jeclo baabiiso, Dhulbahantee ku quuqisa Habar Jeclo, Habar Awal bilaa xisbi ka dhigtood, kala baabiisood, farataysato oo jin dagaagay iyo wax jufa jufa isu haysta aad ka dhigto. Waa sababahan u diidanay. Maanta igu dhowday qabyaaladu.
Mar haddii caaqilkii qolo maatay uu adiga kula socdo, qabyaaladayna dhex taallaa maxay tahay? Laba ninoo reer Hargeysaa baana macaanayna meel ku wada cabnay. Qabyaaladda Burco dhex taallaa maxay tahay? Ee inanka shalay Ciro taageersanaya, kaberi Xaashi taageersan, kamadaanti shalay buu coday 60% Habar Jeclaaysiisa. Waxba inama dhex yaalaan. Laba abooda dhaliyo wad walaalaabaynay, jamhuuriyad baa taallay, karkay kursigaana soo wada marnay. Maantay ugu dhowday qabyaaladdu. Taana waxa weeyaan inaynu ninka dambe codka isugu wada geyno inagoo midaysan. Isaaqna laba jeer nin ma doorto, xeerkana Cira gooni u heli maayo. Ma go'da yar buu Qur-aan ka soo akhristay? Ma looxal maxfuud buu wataa? 4 sano markuu marayo wuu inoo soo uraa. Kana 8 bilood baaba inoogu uray, xataa beeshuu ka soo jeeday. Idinka Muuse weli idinma urine. Waan ka baxay.
Waay, waxaan soo dhaweynaynaa ninkaas Saki Cilmi. Saki Cilmi oo soo dhawow, sultaan.
Waan dhawahay, ku soco, dhegeystana.
Waay, waxaan siinayaa waa bal odayga ugaaskaan siinaya. Ugaas, soo dhawow. Ha.
Idin salaamaya. Anigu ninka dadyaqaan baan ahay, nin wax qaldan maihi. Haddana waa layska kay tuuray. Anigu waxaana nin mijilaaya doodyaqaana ah. Caaqilkana waa salaamaya, Liimaanna waa salaamaya, aadna salaamaya, Naabilna waa salaamaya. Laakiin dee dadkii modernka lagula hayaado, dadka qaar baa hadda laga yaaba inay gocaan inaan berigii 11-kii abaartii dhacday ogaaday rugmadeen abaarta ku dhacday. Qaar baa habeen inta laga yaaba 2019-ka qolka tuurtay tii hogmenayaan, hadna ay modern ku hayaan. Marka
Waan ka gura gacantii, siidaa siidaa.
Marka waxaa weye nin horta dadka oo mandheera ku haya, horta dadka qofka lama tuuro, qofka doodiisa la dhegeystaa. Qolkaagana waxa weye in baa lagu aaminaa. Caaqilka waa salaamaya. Iminka doodan dambe lama socon. Laakiin anigu maxaa leeyahay Liibaan.
Aniga way fasaxaysan haddana wax su-aali jirin.
Meel anigu waa ku su-aalaya Liibaan. Waxaa leeyahay anigu Liibaan horta su-aal aan toos u weydiin.
Nabiilow, iska fasax inaan hogaamiyaha dee innaga qolka iskaga sii yara sheekaysan.
Halkaa ugaasku horta halkaa su-aalaha sii weydiiyey waa caadi oo fasax.
Ninkaasi markii hore uu iga soo dhex galay, anigu jibiyada uma jawaabo. Liibaan waxaan weydiinaya su-aasha weydiinaya.
Kor uga baxinaya, kor uga baxo, siidaa.
Su-aal jawaab uma weydiinaya. Anigu Liibaan mar walba la reebaan. Liibaan magaca reer Sheekh Isxaaq baan anigu markii hore ku dhaliili jiray Somaliland, laakiin shaksiyan Somaliland Garxaajis ahaan kursigan uu Cira maanta fadhiyo, Saki Cilmi oo nin aad ugu ololay xusbiga wadanina waa joogaa, aan anagu hoos isu hayno. Shalan aan isku rayi ahayn, maantana ku kala duwannahay. Shalay aanu ilaa cadaala wada ammaananay oon ahay waa hogaamiye, maantana ku kala duwannahay. Anigu waxaan leeyahay Liibaanow, shalay iyo maanta waxaa u dhexeeya in badan baad sheegtay, laakiin mustaqbalka soo socda in reer jifi laysku koobo oo local la noqdo iyo in Somaliland oo marka horeba isaa waa iska local, waa jifi, laakiin Somaliland marka la waxa weeye North State Soomaaliya wey. Somaliland haddii la aqoonsado waa wadan, laakiin imika waxaynu nahay North State Soomaaliya bay markaynu caadiga u hadallo weeye, caadifada ka reebno. Markaa imika waxaan kuu sheegayaa Libaanow, maanta dadkii markii hore ku mooday inaad qaldan tahay oo Subeer Awal ee moose inaad Muuse daadayso, maagayso Kaahin, maagayso, maxaan ku dhaha, ninka la yidhahdo guurtida haysta maagayso, inaad reerhaan maagayso, waxaasoo dhan Liibaan waan fahmaynaa. Dadkaad inta caqliga leh waxay fahmayaan inaad kursiga lagu soo soxo. Kursiga waana timi, anaa keenay kursiga Ciro maanta ugu awood badan oo haddii si wacan loo akhriyo wey. Laakiin adiguna inaad caadifadii wixii saayida caradii aad iska saarta, adigu waan kula caraysna, wallahi kula dareen baa anigu ninka ah Salaxa isagaa sameeyey.
Su-aasha maxay tahay? Su-aasha maxay tahay? Idaacaddu ma cadhaysnay shalay?
Su-aasha waa dambaysin, waa dambaysin walaal, waa dambaysin walaal.
Shalay miyaan cadhaysnaa markaan qaylinayay? Shalaan ka qaylo badnaa maanta.
Wax yar ii samir walaal, waa soo wadaa, waa soo wada walaal, wax yar ii samir. Dadka macnaha maga Liibaa ku dhegsan baan sheegaya oo in badan xitaa anuu kiliibyaha ka sameeyey kaga soo jawaabay.
Eeg toobiga bilaa macnaha inaga dhigina. Muhiim maaha dadka Liibaan ku dhegsan. Toddobada reer Sheekh Isxaaq mar bay igu dhegsanaayeen, iminkana waaba dowladdii ugu taageerada yarayd.
Waa soo wadaa.
Cali Abakor iyo eryadaan oo meesha ka qadeeya, qadadoodaa ka qaylisiinaysa. Qaar baa le Liibaanow afxumo
Waa taa soo wado wali ninkaas ku dareen baan, waa taa soo wado.
Afxumo shalay miyaa shalay maxaan akhrinayay? Ma xadiis baan akhrinayay?
Waa taa soo wadaba adna hiidkii hugaaniyaa soo dhamayo Hiidkii hugaaniyo soo dhamayo.
Wixii shalay aan akhrinayay maanta akhrinayaa. Marka maalinba cidun bay qancinaysaaye, cidna way ka xanaajinaysaaye. Anigu macmacaanle ma haysto dadka, ma dadka farxadooda iyo xanaaqooda kuma shaqeeyo.
Waaye ma dhameeya waaye Hiidki waa taa soo wadabe, hiidki waa taa soo wadabe. Su-aashiina important tahay baa Liibaana ka hadlinaysa oo wax ogayo dee waxbayaa badan wuu isfahansanahay. Anigu mar walba ku taageersanahay.
Wallaahi waa diini waa islaam waa diini waa rasuul. Mar kasta maskaxda dhan ee reerka Garxajisa 80-ka sanado ciidangalyaha Habar Saho labada biraana oo magacyo ahayn oo hayba oo naanaysa isu keenay Garxajis teachersiis isugu sameeyey. Maanta si fiican hadalka u dhegeysta. Maxaan ku nin isu keenaya ma jiro, kursi ciidan kusoo fadhiisanaya cirana ma jirin. Taas waa qiraal, waana taan kugu sibootogarayo. Mar kastana anigu waxaan aaminsanahay Daawud inuu yahay caqliga reer Xisaaq. Horena wuu ahaa 14 suldaan nin tirsada adiga wey ma jiro nin kala tirsadaa. Ina Suldaan Cali baa reer maxaan ku rahdaa, ama ina Xirsaqani ama ina Suldaan Cali baa Habar Yoo sugu wey saddex buu tirsadaa. Reer Yoonis baa imika xataa Bar Jeclo waa labuu tirsadaa, waa markii
Duurkowkow yahay baa lasoo diri jiray. Marka ardaa maaha, waa ashkhaas lasoo qadaysiiyey, laakiin inta badan iyo baaqigooda waayo waa kuwa ale miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Marka qaybtii hadalkuna waa idinku soo birto, idaacad ka weyn Alcadaala maba jirtee. War guul baa joogtaane dhaganugulaadoon markaan idaacadda idiin furo intaasun diyaar u ahaada.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Maya, waa lagaa soo horeeyey Sheekh Isxaaqow. Waxaan siinayaa in Axmed. Axmed oo siidaa su-aashaada.
Horta waan salaamayaa dhammaan caqalkana si gaar aan u salaamayaa. Ballan ka soo yaro noqono siyaasaddan Isaaqa iyo Dhulbahantaa iyo meelaha la isla marayo, aynu in yar galbeed soo noqono xaggan iyo Samaroonka iyo Ciisihii. Saylac waxaa ka taagan arrin adag oo Samaroonka iyo Ciisihii madaxa isla gaargaarayaan. Shir baa la doonayaa in lagu qabto 10-ka Noofembar haddii la yidhaaho, ugaaskii Ciisa la keenaya, Samaroonkina way ka cabaadayaan. Bal taa iyo Somaliland se u saameynayso horta taa waxaan weydiin doonaa Liibaan. Arrin labaad baa isaguna jira, nin sargaal ciidan oo guutada 18aad ee Soomaaliya haysan jiray, Ciraaqi, oo isaguna maalmahan Hargeysa ku xidhan oo isaguna ogaadeenkii ay ka cabaadayaan baa jira. Bal labada su-aalood, Liibaan, oo yaro dul istaag.
Igu celi labada su-aalood, qoraal laysoo diray baan
Han kuugu soo celiyo labadaba. Mid waxa weeye xaggan Samaroonka iyo Ciisaha oo magaaladii Saylac hadal badan ka taagan yahay oo lagu qabanayo shirkii xeerkii Ciise Noofembar 2000 Noofembar 10-keeda, oo Samaroonka iyo Ciise ay madaxa iskula jiraan. Bal Somaliland se u saameynayso arrinkaasi waa ta koobaad. Ta labaad, ninkii sargaal Soomaaliya ka yimid oo Ogaadeen oo Ciraaqi la yidhaa ayaa isaguna iminka Hargeysa ku xidhan. Qoladii Ogaadeenna aad bay noogu soo hanjabayaan. Bal taasna Somaliland se u saameynayso. Qoladii Habar Jecelna waxay leeyihiin waxaan u haysanaa Faysal Cabdi Bootaan in noogu bedelo, oo ninkan waa nin D5 ah oo Daarooda, labada nin waa isku dhigmaan, ilaa noogu soo daayaanu doonaynaa.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxa weeyaan, dowladdu go'aan ka qaadan karto, sii dayn kartaa?
Maxaabiis?
Ninka maye, nin baa jira inaad ogtahay mooyaane, sarkaal ciidan oo Soomaaliya ka yimiday oo wajaha lagu qabtay oo Hargeysa loo soo gudbiyey oo Ciraaq la idhaa.
Dowladdu maxaabiis ka xidhan ma soo daynayso, laakiin waxay qabato way sii daynaysaa, waayo lacagaa Soomaaliya kaga xidhan, dhaqaalaa kaga xidhan, waa isku furan. Intaa ha ilaabin. Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow rag baa loo dhiibay saraakiil, iyagoo kuweyna xidhan yihiin. Waxaa loogu dhiibayna inay Habara Walna inta Habara Wale xidhanna oo Ayaanle eersadaan, inta kalena Habar Jeclo ay eersataan idinku oo farihiina isku toogataan. Marka dhaqaalihii baan isku furmaynin haddaan maxaabiista dhankaasun loo furin. Marka qofka sugaya maxaabiis buu Cirri soo daynaya, waliyo bila idinka tag, waayo maxaabiistu gacantii Dhulbahantay ku jiraan. Dhulbahantana waa dhangad loo hayo Habar Jeclo. Intaasaan idaan fahansanayn oo idaan liqaynin. Wixiise halkan yimaada dhaqaalaa soo gelaya, farsamaa soo gelaysa, meeshana dhaqaalaha lagu caabudaa. Marka wax fahma.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa Sheekh Saxaab.
Libano, waa ku salaamay iyo dhammaan ragga meesha jooga iyo bulshada ku daawanaysa. Su-aashaan ku weydiinayo, anaanu reer Argaa baan ahay, Muse Ismaaciil baan ahay. Dhaqaalo badan baanu haddii Gacan Libaax tahay haddii xisbiga kaa gelinay. Waxaanu nagu ololeeyey inuu dhisayo dekeda Maydh iyo meesha la yiraahdo waddada Tabca. Markiina uu xilka ku guuleystay loo tegey, odaygii in Xaaji Nuur baa u tegey, wuxuu ku yidhi arrinkii kala dhagax dhig. Odaygu waa tii la sameeyey. Ninkii kalena waa tii si shirqola lagu dilay ee ina Cadib oo madaxweynaha la ballaarsanaa oo doonayay inuu maalgeliyo meesha la yidhaahdo dekedda. Markii dambena waa tuu yidhi anigu iskuma aaminayo gobolka Sanaag. Haddana waa ka gogol dhigaya, haddana waa ka Habar Awal iyo Sacad Muuse ku eryeynaya Hargeysa.
Bal arrimaha dul istaag adoo raalli ah.